Insha Allah waxaan baranaynaa sheekaan baranaynaa. So marka had iyo jeerba waxaan dhahaa sheekadu waxyaabooyin badan baa laga bartaa. Number one, erayo oo laga yaabo in aad horey aada u arag waa kow. Waxaana fiican badanaa markaan akhrinayo, maadaama iinan haysanin meesha aan ka akhrinayo oo haddee buug inan haysanin, waxaa fiicnaan lahayd inaad qalin iyo buug aad haysato, ereygii markaas kugu cusub aad arkaysid aan sii maraysidbo aad horey kasii qortid. Mayla socotaan? Okay, sheekada ciwaankeedu waxaa la yidhahdaa The Stranger in the Garden. Okay, stranger waxaa la yidhahdaa qof kugu cusub aadan garanaynin, yani qof aadan hadda ka hor aadan arag ayaa waxaa la yidhahdaa stranger. Are you together? The Stranger in the Garden, yani qofkii cusbaa oo ku jiray beerta ku jiray garden. Okay, the garden waa beer. Okay, garden waa beer, waa beerta caadiga wax lagu beerto waxaa la yidhahdaa garden la yidhahdaa. Okay, good. Once upon a time, waqtiyada waqti ka mid ah. Once upon a time, waqtiyada waqti ka mid ah, there was a man, waxaa jiri jiray nin ayaa jiri jiray, who had a big garden, ninkaasoo leh beer aad u weyn. Okay, big garden. He had planted many fruit trees. Ninkaas waxa uu ku beeray, planted waa beerasha, wuxuu ku beeray many fruit trees, geedo maaragtay qudrad ka baxaan ayuu ku beeray. And cared, sidoo kale wuu xanaaneeyey. Cared waa xanaano. And cared, sidoo kale wuu xanaaneeyey, for them, them waa kuwaasi oo geedaha mirahaasi ka baxaan, till they bore fruits, inta ay miro ay ka dhalaan. Bore waa wax la dhalo, waa bore wax soo saarida la yidhahdo. Okay, till ay miro kasoo ay soo saaraan ama miro ay ka dhalaan. Now he wanted to harvest, hadda waxa uu rabay, to harvest, in uu yani soo gurto. Harvest waa gurasho, yani mirihii marka ay yani ay bislaadaan in lasoo gurto waxaa la yidhahdaa harvest, harvest, harvest. So hadda waxa uu rabay in uu mirihii harvest the fruits, inuu mirihii soo gurto, and sell them, haddana uu iibsho, them, them waa kuwe? Waa mirihii, to make money, si uu lacag uga sameeyo, for his family, yani qoyskiisa uu lacagtaasi uu ku deeqo. Okay, one fine day, maalin maalmaha ka mid ah. One fine day, maalin maalmaha ka mid ah, while picking the fruits with his son, asagoo maaragtay mirihii gurayo asaga iyo cunugiisa. Picking waa gurasho, waa wax in meel ah ka qaadaa pick la yidhahda. Okay, asagoo oo mirihii gurayo oo aruurinayo, with his son, iyo cunugiisa, the man saw a stranger, ninka waxa uu arkay qof cusub ayuu arkay horan uusan u garanaynin. Saw waa past tense of see. See waa aragtay. Okay, saw marka waa ficil lasoo dhaafay oo past tense ah. So the man saw a stranger, wuxuu arkay qof ku cusub oosan garanaynin, sitting, kaasoo ku fadhiyo, on the branch of a tree, kaasoo ku fadhiyo laan ka mid ah laamaha, yani geedaha ka mid ah ayuu maarata ku fadhiyay, and picking fruits, wuxuusana haddana aruurinayay ama uu goosanayay mirihii ayuu goosanayay oo geedaha ayuu ka goosanayay. The man became angry, ninkii waa uu xanaaqay, angry, and shouted, waa uuna qayliyey, "Hey you," adiga yo adiga, "Hey you," adiga, "what are you doing on my tree?" Maxaad ka qabanaysaa geedkayga? Maxaad ka qabanaysaa? "Aren't you ashamed of stealing?" Yani wax xishood ah kuguma jira miya xaditaanka aad maarata xadaysid? Ashamed waa in qofku uu isla yaabo, uu xishoodo. Waxaa la yidhahdaa ashamed. Ashamed yani waa qofku inuu xishoodo, uu isku yaxyaxo ayaa waxaa la yidhahdaa ashamed ayaa la yidhahdaa. "Aren't you ashamed of stealing?" Yani iskuma yaxyaxaysid miya xaditaanka aad samaynaysid? Okay, the stranger, ninkii cusbaa, sitting on the branch, kaasoo ku fadhiyay laanta ku fadhiyay, looked at the gardener, waxa uu fiiriyay. Looked waa fiire, fiiritaan waxaa la yidhahdaa looked ayaa la yidhahdaa. Are you together? Fiiritaanka kale ah see sidoo kale soomay ahayn fiiritaan see soomay ahayn. See waa fiiritaan ku timaado bilaa qasad oo indhaha wax ku dhacaan waa see. Lookna waa fiiritaan ku timaado aad fiirisho aad u qasado. Waxaa jirta wax baad intaad aragtay haddana indhaha la siraacid, taas waa looked waay. Oo wixii intaad mar kasoo jeesto haddana mar kale ishaa ku celisid, fiirashadaas dambe waa fiirasho aad u qasaday waay. Laakiin see waa fiirasho yani maaragtay ku timaado bilaa qasad oo si lama filaan ah indhaha usoo hormaraan. Cashar noocaas aan uga hadlay look, see iyo watch, vocabularyadaas YouTube-kay ku jiraan. Waxaan filaya inaad soo daawateen. Haddiina soo daawan, insha Allah YouTube aad ka arki doontaan. Okay, The stranger sitting on the branch, kii cusbaa, ninkii cusbaa, sitting, kaasoo ku fadhiya, on the branch, laamaha, laan ka mida ku fadhiyay, looked, waa uu fiirshay, at the gardener, wuxuu fiirshay ninkii beeraleyda ahaa oo beerta lahaa, but didn't reply. Ereygan marka uu contraction yahay, contraction waa ereyada la isku keeno oo maaragtay shortka laga dhigay waxa contraction, okay? But marka ku dhawaaqaysa ereyga waxaa ugu dhawaaqaysaa didn't, didn't, didana silent, didn't lagu dhawaaq, okay? Waa did not, waa usagaayo, but didn't reply, muusan u jawaabin. Waa uu soo fiirshay laakiin umuusan jawaabin. And continued, waxa uusa sii watay, picking the fruits, in uu gurto mirihii uu gurto. The gardener was very angry, ninkii beeraleyda ahaa waa uu xanaaqay. Very angry, very maxaa loo adeegsaday? Yani xanaaqan qiyaastiisa ayay tilmaamaysaa inay tahay xanaaq sarreyso oo aad ugu xanaaqay. Very angry. And shouted, waa uu qayliyey, again, mar labaad ayuu qayliyey. For a whole year, sanad maaragtay sanad ideelkiis, I have taken care of these trees, geedahani waa aan xanaaneynayay sanad ideelkiis. I have taken care of these trees, yani geedahani waan xanaaneynayay. You have no right, ma lihid wax xuquuq ah, to take the fruits without my permission, in aad qaadato mirahaasi ama aad gurato, without my permission. Yani permission waa idan, okay? Yani wax idan anoona ku siinin in mirahaasi aad gurato wax xuquuqa uma lihid. So come down at once, haddaba hal mar soo deg, okay? So come down at once, haddaba soo deg markiiba soo isla markiiba soo deg. Okay. The stranger, ninka cusbaa, on the tree, oo geedka ku fadhiya, answered, wuxuu ku jawaabay, "Why should I come down?" Maxay tahay sababta aan usoo degayo? This is the garden of God, beertani waa beertii Alle, and I am the servant of God, anigana waxaan ahay addoonkii Allah ayaan ahay. So I have the right to pick, haddaba waxaa marka aniga ii furan ama aan leeyahay xuquuq ayaan leeyahay, to pick, in aan qaato ama aruursado, these fruits, in aan qaato mirahani aan qaato. You should not interfere with the work of God, haddaba adigu in aad soo dhex gashid ma ahan, with the work of God, shaqada Alle inaad soo dhex gashid, and his servant, iyo addoonkiisa. Yani Allah iyo addoonkiisa shaqadooda inaad soo dhex gashid haddaba kuuma furno. The gardener, ninkii beeraleyda ahaa, was very surprised, cajiib ayay la noqotay, qariib ayay la noqotay, oo yani wuu yani maartay muxuu ahaa, wuu yaabay, aad buu u yaabay. Was very surprised at this answer, jawaabtaas ayuu aad ula yaabay, and the thought of a plan, wuxuuna u fakeray qorshe ayuu u fakeray. Plan waa qorsho. He told the stranger to come down from the tree, wuxuu ku dhahay ninkii cusbaa uusan garanayn, to come down from the tree, in uu kasoo dego geedka kasoo dego. As the stranger climbed down the tree, haddaba marka maartay, as the stranger, ninka cusbaa, climbed, marka uu fuulay, climbed down, marka uu hoos usoo degay, the tree, uu geedka kasoo degay, the gardener, ninkii maartay beeraleyda, tied him, waxa uu ku xiray, to the tree, geedka ayuu ku xiray. Intii uu soo degayay uu lahaa soo deg uu dhahay, hal mar isla markiiba xarig buu ku gaaday, geedka ayuu ku xiray. And began, wuxuu USA bilaabay, beating him, inuu qaraaco, beating him, inuu qaraaco, with a stick, inuu ul ku qaraaco. The stranger began to scream, ninkii cusbaa oo strangerga ahaa, began, wuxuu bilaabay, to scream, inuu qaylo. Scream waa qaylada zaa'idka ah, waa inuu qofku aad u qaylo. To scream. "Why are you beating me?" Maxaad ii qaraacaysaa? "You have no right to do this." Yani wax xuquuq ah maaragtay ma kuu banaano inaad aniga aad tan arrintan aad ugu samayso, ayuu leeyahay. Good. Okay. The gardener paid no attention. Okay, ninkii beeraleyda ahaa, paid, muusan siinin, no attention, wax maaragtay tixgelin ah muusan siinin ama in uu dhegeysto hadalkiisa, and continued beating him, wuxuuse sii waday in uu garaaco. The stranger screamed, ninkii strangerga ahaa, screamed, waa uu qayliyey. "Don't you fear God?" Alla kama baqaysid miyaa? "You are beating an innocent man." Waxaad garaacaysaa qof nin daacad ah ayaad garaacaysaa. The gardener answered, ninkii beeraleyda ah wuxuu ku jawaabay, "Why should I fear?" Maxay tahay sababta aan u baqayo? "This wood in my hand," ushaan, wood waa alwaax ama geed ayaa loo adeegsadaa. "This wood," alwaaxani ama ushaani, geedkani aan haysto, in my hand, oo gacanta igu jirto, belongs to God, Allah ayaa iskale, and I am the servant of God, aniguna waxaan ahay addoonka Allah ayaan ahay.
You should not interfere with the work of God and his servant. Haddaba adigana sidoo kale kuma banaan in aad soo dhex gasho with the work, shaqada of shaqada Allah iyo addoonkiisa, inaad soo dhex gasho kuma banaano. Marka wuu ka argoosanaya, okay, si far waaweyn buu wax u fahansiinaya. The stranger, ninka cusbaa, hesitated, okay, yani wuu ku adkaystay. The stranger, ninka cusbaa, hesitated, wuu ku adkaystay, and then spoke, wuxuuna tiyiri, "Wait, isug. Don't beat me." Okay, yeah, maartay, ha igaraacin. I'm sorry for taking the fruits. Okay, waa aad ayaan uga xumahay in mirahaagi aan goosto. This is your garden, haddaba tani waa beertaadii, and I should seek your permission, waxayna ahayd in aan ku weydiisto idan ku weydiisto, before taking the fruits, inta aanan goosanin mirahaasi. So haddaba, please forgive me, icafi, and set me, isida, free, isida oo xor iga dhig, and set me free, xor iga dhig. The gardener, ninka beeraleyda ahaa, smiled, waa uu dhowlacday, and said. Said, ereygaas waxaa loogu dhawaqaa said. Ereygan dhawaaqiisa dadku aad buu u dhibaa. Waxaa loogu dhawaqaa said, said man, it was said, said, said. Okay, yeah. The gardener smiled and said, wuxuu ugu dhowlcaday wuxuuna yidhi, "Don't use, ha isticmaalin, God's name, Alla magaciisa ha isticmaalin, to justify, in aad ku caddeyso, your ill conceived actions, in aad ku caddeyso ficiladaada xunxun oo ku qarsoon. Conceive waa qarsooni. Okay, conceive markaad wax qof conceive la yidhahdo waa qarsooni, ina wax aad qariso. Okay, don't, okay, to justify, in aad ku caddeyso, your ill conceived actions, in aad ku caddeyso, Alla magaciisa ha isticmaalin si aad ugu caddeyso ama yani aad ugu bayaaniso maaragtay ficiladaada xunxun oo qarsoon. Yani ha u adeegsanin Alla magaciisa ha u adeegsanin. Then the gardener, kadib ninkii beeraleyda ahaa, untied him, waa uu furay. Untied, okay, marka hore waxay tied ay ahayd. Okay, tied waa xiriirtaan, untied waa opposite-ka, waa furitaan. Untied him, waa uu furay, and let him go free, waa uuna sii daayay si uu u baxo, yaa uu xor u noqdo. Okay, maasha Allah.